Geed kasta wuxuu leeyahay sheekadiisa gaarka ah ee ku saabsan quruxdiisa, mintidnimadiisa iyo sida uu ugu gegsaday dharbaaxooyinka abuurta ee inta uu jiray oo dhan isku dayayay in ay dhinaciisa dhulka dhigaan. Marka aad si dhug leh ugu fiirsato geedaha dhaadheer ee kalakaanka ah, markaad si qoto dheer ugu neefsato hawada nadiifta ah ee beerta, marka aad isha la raacdo fallaaraha ilayska cadceedda ee ka soo dhex dusaya laamaha geedaha isku maran, marka aad dhegta si fiican ugu dhigto shababaxda caleemaha, jiiqjiiqda laamaha ay dabayshu ruxayso iyo heesaha shimbiraha kolba dhan u duulaya, marka ilbiriqsigaas aad ku sugan tahay ma ahee aadan wax kale ka fikirin ee miyirkaaga oo dhan aad daqiiqadaas isugu keento, waxaad si dhab ah u fahmaysaa wacdaraha abuurta, haybadda dhirta iyo quruxda dhulka. Nairobi Arboretum waxay ku fadhisaa dhul cabirkiisu yahay 30 hektar, qiyaastii waa 43 garoon kubad cag oo la isgarab dhigay. Waa dhul weyn, sooma aha? Bal ka fikir, suurtagal ma noqon kari lahayd in maamulada Soomaaliya ka jira ay dhul sidaas u weyn ugu qoondayn lahaayeen in laga sameeyo beer ama mashruuc kale oo danguud ah? Yaa og hadde.